Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa gaaray dalka Turkiga. Taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo uu qayb ka ahaa danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa kulamo waxay la qaateen taliska ciidanka booliska ee dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaana ka warbixiyey kulamadii uu la qaatay saraakiisha ka tirsanay taliska ciidanka booliska dalka Turkiga.
Waxaanu xalay saqdi dhexe ku nimi magaalada Ankara ee dalka Turkiga, martiqaad aanu ka helnay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Turkiga, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo. Booqashadaasoo saldhigeedu ahaa inaanu saxiixno protocol ama heshiis horay uga dhexeeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska dalka Turkiga, oo markii horeba la aasaasay 2013-kii, oo iskaashiga labada ciidan. Waxaanu saaka xafiiskiisa kusoo booqanay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Turkiga oo si fiican noogu soo dhaweeya xafiiskiisa. Waxaanu booqasho ku tagnay xarunta dhexe lagu tababaro ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga, ciidankaasoo ah kuwa gacanta ku haya ama tababara ciidanka loo yaqaano Haramcad, oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee u tababaran ee Soomaaliya ay leedahay, kana tirsan booliiska Soomaaliyeed. Marka ciidankaasi gacanta noogu hayaan, waxaanu ka wada hadalnay sidii ciidankaa loo xoojin lahaa, sidii tayadiisa loo xoojin lahaa, sidii loo badin lahaa, sidii tababarkooda dib u habeen loogu sameyn lahaa, sidii qalabaad ay ballan qaadeen ay usoo dardargelin lahaayeen imeeshihiisa dalka, iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen guud ahaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriirkii ka dhexeeyey. Waxaan kaloo muxuu ahaa iyagana ka wada hadalnay tababar heer jaamacadeed ah oo akademiyada booliiska ee dalka Turkiga, oo horey nooga soo baxeen saraakiil shahaadada koowaad ee jaamacadda bachelorka loo yaqaano iyo kuwa masterayda, kuwaasoo ay naga ballan qaadeen iyagana tiradooda in noo badin doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dowladda Turkiga guud ahaan oo mar walba la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wixii awoodooda ah, hay-ad kasta, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ay nala garab taagan yihiin dib u kabashada ama dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo noogu soo dira macalimiin, iyagoo qaar noo soo qaada halka noogu tababara.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.